War degdega: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guriga uu Muqdisho ka degan yahay uga yeeray taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta ay xilka ka qaadeen golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Taliya Odowaa Yuusuf Raage, madaxweyne Farmaajo labada ninba waxay isla soo mareen waddo dheer. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu ka mid ahaa ragga buurta dheer kala dhacay taliya Odawaa, xitaa uu dallacsiiyey darajada jenaraalka, sidoo kalena u dhiibay taliska ciidanka xoogga dalka. Ha yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo taliya Odowaa Yuusuf Raage oo uu ka mid yahay saraakiisha Geeska Afrika kuwa ugu firfircoon, sidoo kalena ciidamadu ay ugu jecel yihiin, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ku wareejiyey. Laakiin caawo gurigiisi ayuu uga yeeray asigoo bahdilan, xilkii laga qaaday, hogaankii ciidanka lagula dhegay, sidoo kalena deegaanadii oo argagixisada ka xoreeyey ay inteeda badan ay dib ugu soo laabteen, taasoo dhaawac badan u geysatay sumcaddiisa iyo karaamadiisa. Sidaan xogta ku helnay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kala hadlaya taliya Odowaa Yuusuf Raage arrimo la xiriira dhibaatooyinkii gaaray tan iyo markii uu isagu xukunka ka degay iyo sidoo kale muddooyinkii uu ahaa taliya waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa waa u laabqaboojinaya taliya Odawaa, sidoo kalena waxa uu leeyahay markii aan imaado ayay inoo tahay, waxaad ka mid yahay saraakiisha aan ugu jecelahay, sidoo kalena kooxda Damuljadiid dhibaato ayay kuu geysatay, laakiin iska samar, dalkaaga iyo dadkaaga inta aad u shaqay karto waad u shaqaysay, maantana haddii xilka laga qaado waxaad u joogto ama kugu soo socda ayay ahaayeen. Sidoo kale waxaan xog ku helaynaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif asigana uu gurigiisa ugu yeeray taliya Odowaa Yuusuf Raage, oo Sheekh Shariif waxa uu ka mid ahaa ninkii xidigta koowaad ama waxa uu ahaa madaxweynihii xidigta koowaad iyo tan labaad siiyey taliya Odowaa Yuusuf Raage, oo xilligii uu ciidanka kusoo biirayey ayuu madaxweyne ahaa madaxweyne Sheekh Shariif, taasoo keenaysa in labada madaxweyne oo xiriir togan oo aada u fiican la lahaa taliyaha waa taliya Odowaa Yuusuf Raage. Dhinaca kaleba ay tuhum gelinayaan dadka arrimahan ka falaqeynaya arrinta la xiriirta xilka qaadista taliya Odawaa inay tahay mid looga gol lahaa, taliya Odawaana looga shakiyey inuu xiriir toosa la leeyahay labadii madaxweyne ee dalka soo maray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo labaduba hadda ka mid ah mucaaradka ugu waaweyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ishayaan. Haddaba waxaan dul istaagaynaa kulankii madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale taliya Odowaa Yuusuf Raage, Sheekh Shariif uu yeeridda uu yeero taliya Odawaa, waxyaabaha lagala hadlayo iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaalku sida uu yahay ayaan kula wadaagayaa. Maxaa ka jira in looga shakiyey taliya Odawaa in labadaasi madaxweyne uu xiriir la leeyahay? Waa kula wadaagayaa. Soo dhowow mar kale, aragtidaada inala wadaag. Markana aan ku bilowno. Xogaa hordhac oo aan helayno ayaa tilmaamaya, sidoo kalena aan kasoo xiganay kooxda ololaha ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay warinayaan in uu gurigiisa ku qaabilay taliyaha ciidanka, waa taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo maanta laga qaaday xilka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo 14 bilood oo uu hayay, sidoo kalena uu ahaa taliyaha ciidanka. 14 biloodkaas keliya inuu hayay ma aha taliya Odowaa Yuusuf Raage xilka taliska ciidanka xoogga, laakiin muddo kale oo sanado aada u badan oo ku dhowaad 4 sano la qiyaaso ayuu taliya Odawaa xilka ciidanka ama xilka ugu sarreeya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku fadhiyey. Laakiin waa laga qaaday maanta, waxaana lagu bedelay nin la yidhaahdo Ibraahim, waa Jenaraal Ibraahim oo asaguna kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Waa nin aan ka agfogeyn, ay isku beel yihiin oo ay isku jufo yihiin, taasoo keenaysa in taliya Odowaa Yuusuf Raage oo caadi ama ay wax iska caadiya tahay in maanta xilka laga qaado, nin walaalkii ah ama ay saaxiiba yihiinna lagu bedelo. Halkaa markay taagan tahay, waxaa la eegayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kala hadlay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu dul qaato dadkiisa iyo dalkiisa waxa uu qabtayna oo markaasi u dulqaato, maadaama uu dhibaato badan ka tabanayo taliyuhu ragga ugu waaweyn ee ka agdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, tabashooyin waaweyn oo ka qabo, taasoo ka dhigan in markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu weli la dareen yahay ninka la yidhaahdo taliya Odowaa Yuusuf Raage. Si lamid a waxaan xog ku helnay in gurigiisa uga yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo isaguna ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu waaweyn Soomaalida marka la eego, sidoo kalena ah ninkii xidigta koowaad.
Alifka iyo sidoo kale xidigta ugu horeysaba siiyey taliya Odowaa Yuusuf Raage markii uu kasoo baxay tababarkiisii oo kusoo qaatay wadamada kala duwan. Weliba tababar kala duwan ayuu u diray oo 2011-kii iyo ciidamo kala duwan ayuu hogaaminayay taliya Odowaa Yuusuf Raage, taas oo taliya Odawaa ka dhigaysa in labada madaxweyne ee hore ee Shariif iyo Farmaajo labaduba ay si weyn marka la eego ay ugu dhow yihiin taliya Odowaa Yuusuf Raage, labaduna ay u sameynayaan ballanqaadyo waaweyn oo ay ka mid yihiin inuu mar kale kusoo laaban karo taliska ciidanka xoogga, weliba asigoo ah nin sharaf iyo karaamo leh oo aan lagula dhegi doonin, laguna qabsan doonin, argagixisada aan laga celin doonin. Sida aan wada ogsoonahay, taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo ciidanka xooggaba waxaa loo gacmo qabtay argagixisada iyagoo sii baacsanaya oo argagixisadu maalinba maalinta ka dambeysa ay toban toban isu soo dhiibayaan, dhulkana aysan ku dagaalami karin ee ay ka baxayaan oo ka baxayaan oo cararayaan oo lagu daba jira kaliya la iska daba socdo ee lasii eriyanayo sida xoolo gadaal laga raacdaynayo, ayaa xilkii laga qaaday taliya Odawaa, taasoo dadka Soomaaliyeed u muujisay in aysan dan ka lahayn dowladda federaalka Soomaaliya wax la xiriira in laga adkaado argagixisada ka dagaalanta. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada inagula wadaag daawade, muuqaalka like saar, sii share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkan kusoo gudbino. Markana ila daawo.
Sanadkii 2009-kii oo isla sanadkaasba uu bilaabay howlgalladiisa argagixiso ee ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed. Intii u dhexaysay sanadkii 2011-kii ilamaa iyo 17-kii, dadka reer Shabeellada Dhexe si wanaagsan, si weyn bay u yaqaanaan. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa mas'uulka maktabka sakawaadka lagu magacdaray ama maaliyadda ee khawaarijta u qaabilsan Shabeellada Dhexe, isla markaana wuxuu ahaa isku xidhaha beelaha dega Shabeellada Dhexe iyo hoggaamiyaha kooxda khawaarijta Axmed Diiri. Si gaaruu isugu xidhi jiray beelahaas odayaashooda iyo waxgalkooda iyo Axmed Diiri ugu qaabilsanaa halkaas. Waa argagixyaha weyn Abuu Cubayde la yidhaah. Muddadaasi wuxuu si gaara ugu caan noqday dhibaataynta shacabka, dhaca xoolahooda, baadda joogtada ah, handadaad iyo dulmi baahsan oo uu ku hayay dadkii deegaannadaas. Intii u dhexaysay 2017 ilamaa iyo 2025-kii, hadda sannadkii lasoo dhaafay bartimihiisii, horjoogahan wuxuu u xil saarnaa maktabka sakawaadka ee gobolkan Banaadir, halkaasuu mas'uul uga ahaa ururinta iyo maaraynta dhaqaalaha baadda ah, isagoo si toosa ugu lug lahaa dilal loo geystay ganacsato badan, qaraxyo goobo ganacsi lagu dumiyey, cabsigelin ganacsato iyo handadaad joogta ah, tacadiyo sababay in ganacsato badan ay dalka ka cararaan, tacadiyo sababay in ganacsatadii ay joojiyaan maalgashigii ay ku hayeen magaalada Muqdisho oo ay dalka dibaddiisa u doontaan inay maalgashadaan. Wuxuu sidoo kale lagu xasuustaa tacadiyadii uu ku hayay gaadiidleyda, bangiyada, guryaha la dhisayo, goobaha ganacsi iyo beeralayda, isagoo sababay khasaaro badan oo isugu jira naf iyo maalba. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa horjooge khatar weyn ku ahaa nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, waxaana lagu tilmaamay dilkiisii ay ku tilmaameen ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadkii uu dhibi jirayba oo din iyo waran wadnaha uga taagnaa ummadda oo laga fujiyey, maadaama uu si bareera u bannaystay dilka, dhaca, caburinta iyo sharaf dilka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sannadkii 2024 dowladda Soomaaliya waxay horjoogahan ku dartay liiska dembiilayaasha waaweyn ee cunaqabataynta la saaray, waxaana dowladdu ay ku guulaysatay inay xayirto ama ay joojiso dhaqdhaqaaqiisa dhaqaale badan oo khawaarijta uu magacooda ku boobay oo ku jiray bangiyada qaarkood. Akoonnadaasoo dhan waa la xayiray. Hay'adda NISA ayaa muddo dheer ku raad joogtay, maadaama uu ahaa dhibaato weyn ummadda ku ahaa horjoogahan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ee uu dhibaatada u geysan jiray ay si waddaninimo leh ula wadaageen hay'adaha amniga sawirkiisa, macluumaadkiisa Iyo dhaqdhaqaaqiis. Alla mahaddi, howlgalkan guusha leh ayaa horseeday in bulshada Soomaaliyeed laga dulqaado khatartii halista ahayd ee uu ku hayay dadka Soomaaliyeed. Dilkan wuxuu ku soo beegmay xilli khawaarijta Al-Shabaab ay wajahayaan jabab iyo guuldarrooyin culus oo isdaba joog ah, kuwaasoo ay kala kulmeen ciidamada qaranka iyo kuwa dawlad goboleedyada, gaar ahaan jababkii ka dhacay ceel kaga dhacay Ceeldheer, Galgaduud, Wargaadhi, Shabeellada Dhexe, Kudhaa, Jubbada Hoose iyo Jabad Godan oo shalay u dambaysay oo Shabeellada Dhexe ah, iyo kuwii howlgalladii lagu magacdaray Duufaanta Aamusan iyo Seefta Qarsoon ee Shabeellada Hoose ahaa. Duufaanta Aamusan oo lagu qabtay saddexda buundo, Sabiid iyo Caanoole, Beriire iyo Awdheegle, iyo Seefta Qarsoon oo dhulka xeebta ah ee u dhexeeya Marka iyo Xamar looga nadiifiyey bishii la soo dhaafay. Sidoo kale weerarrada tooska ah ee lagu qaaday xarumahooda muhiimka ah ayaa dhib weyn u geystay, sida Jilib, Saakow iyo Buulo Fulay, oo ciidammadu si toosa uga degeen halkaas oo ay u haysteen in ay ku nabadgelayaan, taasoo si weyn u wiiqday awooddooda una horseeday cabsi, kala aaminbax iyo kalsooni darro ku dhex faaftay kooxda, taasoo sababtay in sannadkan ay ku fashilmeen inay qabsan waayaan shirkoodii sannadlaha ahaa ee bisha Rajab, bishii lasoo dhaafay. Shacbaan baa hadda ku jirna. Bishii Rajab shirkoodii sannadlaha ahaa oo kooxda khawaarijtu ay isugu imaan jirtay sababay inay qabsan waayaan, kadib markii macaaqishoodii meelahoodii saldhigyada u ahayd oo kooxaha waa kuwa hoggaamiyaa madaxdoodu ay ku gabban jireen markii la galay. Taasi shirkaas runtii wuxuu ahaa shir ay ku qorsheeyaan xaaladdooda dhaqaale iyo qorshayaasha weerarrada sannadka ay geysanayaan, ama sida ay dhaqaalahooda u maaraynayaan oo u aruurinayaan oo ganacsada iyo ummadda kaleo ay baadaan ay uga baadayaan. Shirkaas sannadkan waa sannadka keliya 18kii sano ay jireen ay qabsan waayeen, si xore u qabsan waayeen. Weliba dee meelaha ay ku qabsanayaanna waxay ahayd Jilib iyo Saakow iyo meelihii fofogaa inay ku qabsan waayeen oo ciidammadu ay toos u tegayaan. Runtii waxaa kaloo guul ah oo ummadda Soomaaliyeed aan rabnaa inaan la wadaagno in sannadkii tegey 2025kii uu ahaa sannad jab xooggan loo geystay khawaarijta, iyadoo la dilay hoggaamiyaashii ugu dhagarta badnaa qaybaha kala duwan ee khawaarijtu ay ka koobnaadeen dhisma ahaan, kuwaasoo ugu horreeya bartamihii sannadkii 2025kii waxaa lagu guulaystay in dhibkiisa ummadda laga wareejiyo horjooga Cabdixakiin Xuseen Khaliif oo loo yaqaanay Bataar Muuse ama Muxsin. Waxa uu ka mid ahaa horjoogayaasha u soo joogay ilaa asaaskii khawaarijta, isagoo qaabilsanaa qaybta isku xidhka kooxda iyo argagixisada kale ee caalamka. 2, bishii Juun waxaa la khaarajiyey horjooga Nuur Cabdi Rooble oo dadka gobollada dhexe aad ugu yaqaanaan Nuunuula in la yidhaahdo, oo ahaa horjoogihii dhanka howlgelinta, kadib howlgal ay si wada jira u fuliyeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo saaxiibbada caalamka oo ka dhacay Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Bishii Sebteembar waxaa la dilay Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrax oo sidoo kale ahaa magacyadiisa afgarashadu ay kala ahaayeen Khaalid Dheere, Khaalid Dacas, Macallin Saciid, Timajilic iyo Maxamed Sahal. Waxauna ka mid ahaa, waxauna ahaa ninkii ka dambeeyey qaraxii Ceelgaabta ee kolonyada madaxweynaha. Bishii Sebteembar howlgal si gaara loo qorsheeyey ayaa oo iska kaashadeen ciidanka nabad sugidda iyo saaxiibbada caalamku ayaa isna ka dhacay deegaanka Shaw ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu dilay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cabdullaahi Xasan Cumar oo khawaarijta ay u yaqaaneen ay u xil saarteen amniyaadka Hirshabeelle, horjoogaha Cusmaan oo ka tirsanaa qaybta maaliyadda oo lagu magacaabi jiray Qudaame Dheere iyo Cabdulatiif loo yaqaanay Tuutax oo ahaa madaxii iibka agabka qaraxyada ee ururka Al-Shabaab, waxaana lagu dilay degmada Jilib.
Bishii Nofembar waxaa la dilay Xasan Siidow Xuseen, ayaa ahaa isaguna maskaxdii abaabulka qaraxyada dhulka lagu soo aaso ee lagu dhibaatayn jiray dadka shacabka iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Bishii Disembar halkaanaan ku qabannay, 10-kii bishii Disembar, shir jaraa'id waxaa lagu dilay argagixiyihii weynaa Injineer Cabdullaahi Cusmaan Maxamed oo magaciisa afgarashadu ahaa Injineer Ismaaciil. Ninkaas faahfaahintiisu aad bay u dheereed, wuxuuna ahaa ninka beddeli doonay, loo diyaarinayay inuu beddelo hoggaamiyaha kooxda khawaarijta. Marka ninka halista dhagarqabo weyn oo amniyaadka iyo qaraxyada ku soo takhasusay ayuu ahaa. Isla bishii Disembar waxaa la soo afjaray horjoogihii Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex, howlgal ka dhacay Jilib, wuxuuna ninkan ka tirsanaa qaybta marin habaaminta ee khawaarijta. Ninkaani meediyahay iyo brobagandada kuwii qaabilsanaa buu ahaa. Dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa saaxiibbada caalamka ah iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an ciribtirka horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaarijta ee caadaystay baadda, boobka iyo falalka liddiga kuwa amniga iyo nolosha muwaadinka Soomaaliya. Fadlan muwaadin, waa codsi halkan, haddii aad hayso xog ama aad aragto wax khatar ku ah amniga, macluumaadka la xidhiidha Al-Shabaab ama Daacish la wadaag hay-adaha amniga. Waxaan rabaa gebagabadii inaan ku soo gebagabeeyo inay soo dhowdahay oo ay soo socoto bishaarooyin waaweyn oo aan shacabka Soomaaliya la wadaagi doonno maraan dheereen una soo bandhigi doonno, annagoo halkan ka bogaadinayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada dhammaantood. Waxaa ka mid ahaa jababkii loo geystay Kudhaa ayaa ka mid ahay oo wiiggii lasoo dhaafay iyo Jabad Godane oo wiiggan hadda ah dhacay sanadkan. Waxaan bogaadinaynaa ciidamadeenna sharafta leh meel kastoo ay joogaan. Waxaan sidoo kale sheegaynaa in khawaarijta kuwo waaweyn oo ka mid ah ay xidhiirro soo samaynayaan, ay rabaan in cafis loo fidiyo kadib markii ay u adkaysan waayeen meelay ku nabadgalaan, u adkaysan waayeen dharbaaxooyinka soo gaaraya, ay arkeen in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in meelna aan lagu nabadgelin, meel lagu nabadgelayaana aysan jirin. Waa bogaadinaynaa xidhiirradaas, waxaanan u fidinaynaa oo leennahay madaxda dowladda Soomaaliya annagoo wakiilka ah, cid allaaliya ciddii ka soo tagtay, ama hoggaamiyaashooda ha ahaadaan ama kuwa askarta ha ahaadaan. Askarta rayidka bishii waxay ciidamada dowladda isku soo dhiiba in ka badan 60 si billo ah. Taasi waxay muujinaysaa in laga soo firxanayo. Cid allaaliya ciddii soo dhiibaysa waxaan halkaan u marinaynaa inay shacabkooda inay dib ugu soo noqdaan dadkii iyo dowladdii ay caasiga ku ahaayeen, inay joojiyaan marin walbaaba ciidamaduna ay furan yihiin, inay soo dhoweeyaan kooxaha ka soo firxanaya, naftoodana nabadgeliyaan qofkii isagoo isi soo dhiiba, kuna soo wareejiyaan heedaha lagu talagalay. Waan soo gabagabaynayaa. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.